Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in xiisad amni ay weli ka taagan tahay inta u dhexaysa magaalada Boosaaso iyo deegaanka Laag, halkaasi oo maamulka dowlad goboleedka Puntland uu sheegay in uu ka fuliyey howlgal ciidan. Hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in la soo ururiyey inta badan askartii, siday sheegeen, ka firxatay deegaanka kadib iska horimaad dhacay aroornimadii maanta. Puntland waxa ay sidoo kale sheegtay inay gacanta ku dhigtay 8 baabuur oo nooca dagaalka ah, kuwaasi oo ay sheegtay in ay horey u isticmaali jireen ciidamo ka tirsanaa BSF, kuwaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horey ugu dartay ciidamada federaalka, sida ay Puntland sheegtay. Askartaasi ayaa ku sugnayd bartamaha togaga deegaanka taniyo shalay, iyadoo howlgal lagu baadigoobayo kuwii ka harsanaa uu weli socdo. Maamulka dowlad goboleedka Puntland ayaa intaa ku daray in 12 askari oo uu ku jira sargaalkii hogaaminaya kooxda aysan weli isdhiibin. Dhanka kale, Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay taageero siisay ciidanka ay la dagaalantay, eedeyntaasi oo lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahisay barta Hilaac ee howlgalka la dagaalanka argagixisada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli kama aysan soo saarin war rasmi ah oo ay kaga jawaabayso sheegashooyinkaasi. Xiisadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Puntland ay toddobaadyadii lasoo dhaafay adkaysay xeerarka mamnuucaya dhaqdhaqaaqa gaadiidka dagaalka iyo ciidamo aan ku jirin howlgal rasmi ah gudaha deegaanadeeda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale dhowaan sheegay in aan la oggolaan doonin ciidan hubaysan oo aan sharciyeysnayn in uu ka howlgalo Puntland. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan faahfaahino dheeraad ah, iyadoo xaaladda amni ee deegaanka si dhow loola socdo. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Maclimow, Dalbile TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.